Magacayga waa Professor Maxamuud Sheekh Maxamed Omar, xildhibaanka laga soo doortay koonfurta Wajeer oo ku dhashay magaalada Habasweyne ayaanahay, marka oo kasoo jeeda koonfurta Wajeer, countiga Wajeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Sirta Horumarka Nolosha. Barnaamijka ayaa waxaan aalaba ku wareysanaa shakhsiyaadka Soomaalida ee bulshada magaca ku leh, aynu leenahay taariikhdooda marka laga sheekeeya wax badan bay bulshada u iftiimin kartaa. Barnaamijkana maanta waxaa marti noogu ah xildhibaanka laga soo doorto koonfurta Wajeer, Mheshimiwa Omar. Mheshimiwa, inoo soo dhawow. Aad baan kaaga mahadnaqaynaa maanta barnaamijka inaad marti noogu noqotid, waqtigaan qeyb aad naga siiso. Ugu horeyn haddaan ku horumarno, ma xasuusan kartaa sanadkaa dhalatay iyo halka aad ku dhalatay?
Waad mahadsan tahay walaalkay. Horta aad baad mahadsantihiin Iftin, aad baan ugu faraxsanahay iyagana soo dhaweyntan wacan. Runtii sanadkan dhashay haddii aan sheego boqolaal baa istaagaysa, laakiin kaftan weeyataha. 1969kii baan dhashay, magaalada Habasweyn aan ku dhashay oo muxuu ahaa deegaanka Wajeer, waxaa weeye koonfurta Wajeer ayaan ka imid. Marka xilligaa ayaan dhashay. Waa xilli aad u barwaaqo badan bay ahayd, waa xilli aad u wanaagsan bay ahayd waqtiyada sanadaha hore.
6 sano ka bacdi marka dalka uu xorriyadda u qaatay.
Ha, meelaha malaha.
Haye, meeshaas aad ku dhalatay waqtigaasi xaaladda say ahayd?
Wallahi runtii horta yaraantaydii waxaan ku soo barbaaray nolol aad u wanaagsan oo runtii dhulka oo barwaaqo ah, familiga xoololey bay ahaayeen, inkastoo magaalo aan ku dhashoon kusoo barbaaray, hase yeeshee xoolaha baadiya noo joogeen ayaa un lagu noolaa dadkii magaalada joogay. Noloshu way wanaagsanayd, way wacnayd. Waxay ku wacnayd waxaa weeye dadka way yaraayeen, waxay ahayd dadka way isjeclaayeen, bulsho badan oo isdhexmarta ay ahaayeen oo runtii aad iyo aad isugu fiican xagga nolosha ay ka wada wadaagaan. Aqoon si sare dadkii ma ay lahayn, taa unbaa cudurka ahaa oo waanu ka maqnayn xagga dowladda, waanu ku yarayn macnaha. Laakiin runtii intii yarayd oo joogtay, ama miyi ama magaalo, intii dad joogayba runtii aad bay u wacnaayeen, u fiicnaayeen isu imaashooda. Inta barbaarinteydii intaan ka xusuusto. Markaan ka tagnay Habasweyne, roobab baa ka da'ay dhanka iyo Wajeerboor. Habasweyne kuleel iyo wax baa ka dhacay iyo abaare iyo Wajeerboor baan marka u wareegnay. Wajeerboor baan kusoo barbaaray primary, standard 1 ilaa standard 7 Wajeerboor Primary School ayaan ka dhameeyey. Waqtiga standard 7 baa la oran jiray, standard 8 ma jirin. Marka the second last standard 7 baan ahayn annaga ugu dambeeyey.
Waa gartay. Marka sanadkaad iskuulka gashay sanadku ahaa?
Runtii sanadka anigoo yar baa bilaabo, 4 jira. Marka 73gii dabayaaqadeedii ayaan idhi iskuul baan rabaa inaan aado. Marka waxaa la yidhi maadan gaarin, sanadka dambe sug. 74gii baan bilaabay iskool markaa.
Waa gartay. Marka class 7 aad ku dhamaysay, secondary aad u gudubtay. Waagaasi Wajir High School aad jiray aan fila.
Wajir High School ayaan ka dhigtay. Marka form 1 ilaa form 4 ayaan ka dhigtay. Markaan ka qalinjibay keliya medical schoolkan helay. Horteed macallin baan noqday, UT and trained teacher. Marka TSC ama Teacher Service Commission payrollkeedii ayaan galay 1988, anigoo nin yara. Markaan secondary saa u dhameeyay. Marka waxaa la oran jiray untrained teachers, UTs ayaa la qaadan jiray, teacher that were not trained. Marka dhowr meel ya.
Anaga waqtiyadii aad iskuulka ku jirnay UT useless teacher.
Yaad oran jirteen, laakiin they were quite useful in the sense that they used to gaabkay ay hagaajin jireen waaga isaga ah. Gaabka macalin yarida ayaa jirtay, waan firfircoonayn. Marka kadib waxaa ii soo baxay college teaching, waxaa ii soo baxay college power and lighting, waxaa ii soo baxay medical school. Marka teachingkii baan aaday Igoji Teachers College, anigoo dhexdii ii maraya medicalkaan aaday. Marka medicalkaygii biomedical sciences aan sameeyey, halkaa baan kasii gudbay.
Marka waxaan rabaa inaan fahma, marka primary aad ku jirtay, intaa secondary aad ku jirtayba, waxyaabaha jecleed mustaqbalka inaad noqoto maxay ahaayeen?
Runtii science-kan aad u jeclaa. Anigoo iska jooga hadda darbiyada intaan macallimiinta ka dhuumano ayaan ku sawiri jirnay human anatomy waxay dhahaan, caloosha ibni aadanka iyo cunaha iyo hawshan waan sawiri jirnay anagoo dhowr ah oo ciyaal ah. Waxaan daba ordi jiray plantska, geedaha, waxaanaan fiirin jiray. Marka anigoo sidaa u jeclaa Marna waxaan oran jiray astronomer baan noqon. Saasaan aad u jeclaa inaan astronomer aan noqdo, oo dadka dayaxgacmeedka raaco oo xidigaha tago oo halkaa aado ama aad u akhristo xidigaha iyo bisha iyo dhulka ka akhristo ama hawada sare. Taa iyada ayaan aad u jeclaa. Laakiin markii dambena waxaan aad u sii jeclaaday human health. Marka anigoo sidaa u jecel yaa runtii yaan ku qalin jabiyey iskuuladii.
Marka jacaylka aad u qabtay maadooyinkaasi sayniska, ma waxay ka imaadeen dad dhakhaatiir ah oo qaraabo ama deegaanka aad aragtay ama bugaag aad akhrisay? Jacaylkaas xaguu ka imaaday?
Runtii horta waa wax igu beermay naturally oo yacnaha si dhaxala oo jirkayga ka aha, laakiin ama maankayga galay. Runtii waxaan is iri waxaad caawin kartaa dad xanuunsan. Markaan yaraa wey, markaasaan aaminsanahay dadka jiran baan caawinayaa, maamooyinka jiran baan caawinayaa. Hooya aad u jiranaan jirtay. Mar walba waxaan odhan jiray hooyaday waa inaan daweeya, aniga aan dhakhtar u noqdaa. Marka dukaankaa la ii diri jiray, Panadolkaan soo iibin jiray, daawooyinkaan soo iibin jiray, waan soo noqon jiray, hooye oo ku caafimaadaan arki jiray. Marka waxaan dhihi jiray dadka daawada sameeya maad noqotid adiga. Caruurnimo yay ahayd taa iyada. Laakiin markaan secondary imid yaan aad aan u sii galay science congress chemistry in 1980, 1983 annagaa the best ahayn, in the second best ahayn in that oo wadanka ugu xigo. Science congress waxay yidhahdaan baa jiray, ardaydaa taratami jirtay waddanka oo dhan. Number two baan ka noqonay oo chemistry. Aniga iyo laba kale ayaa ka mid ahayn wixii Wajir High School ka soo tagay oo halkan imid. Marka scientifically sidaasaan aan u galnay.
Waa gartay. Iskuulkii waa dhamaysay, waxaad noqotay untrained teacher. Maadooyinkaad baraysay, meeqa sanaadna baraysay?
Waxaan ka halmaamay inaan ku raaciyo Sabunley Secondary Schoolna mar baan aaday. Aniga oo Wajir High School final examination samaynayna ayaa isbitaal aan seexday. Marka waxaa igu dhacay cudur la yidhaahdo acidity. Acidity badan baa jiray xilliga isaga ah. Xilliga kadibna malaria ayay noqotay inay ahayd wixii aad ii rafaadinayay. Marka malaria aad u xumaatay, waan jiifnay. Marka waan jiifay, beerkii baana bararay, cagaarshow buu isu bedelay, xanuun badan baan galay. Marka iyada ahayd anoo imtixaankii ku jiro isbitaalka jiifo ayaa imtixaanadii la keenay. The last registrationkii u dambeeyey marka wuxuu ii dhacay, registrationkii baa ii dhaafay, registrationkii baa ii dhacay. Marka inaan Sabunle ka register gareeyo iyadana. Marka imtixaanaadkaygii sidaasaan ku sameeyey anoo isbitaal jiifo. Markaan ka soo baxay kadib waxaan aaday untrained teacher. Untrained teacher baan noqday. UT college waxaan helay, muxuu ahaa, Egoji Teachers College. Waxaan helay isla markii interview badan oon sameeyey, medicalkii aan sameeyey, muxuu ahaa, power and lighting engineering inaan sameeyo. Markii kadib markuu medicalkii soo medicalka sii qaatay, Egoji waan iskaga soo tagay. 2 bilood wax saasaan joogay. Marka medicalkayga xaggaa kaga sii waday, biomedical sciences sameeyey, waan qalin jabiyey. Marka kadib waxaan bilaabay shaqo.
Marka hal mar mashuma iga raali noqday hadalka watay, xageed ka samaysay marka?
Kenyatta ayaan ka sameeyey. Marka intaan ka sameeyey oon dhameeyey oon qalin jabiyey, yaa training wareeg naloo diray. Kakamega baan tegey oon ka shaqeeyey oo trainingkii aan ku sameynayna internships. Waxaanu ku sameynay Bungoma, waxaanu aadnay Homa Bay, Machakos, Malindi. Intaa markaan sameeyey kadib oon qalin jabinay, and that was 1991 July aan qalin jabiyey, yaa la ii diray marka Lamu inaan ka shaqeeyo. Lamu Island Hospital ayaan ka shaqeynayay. Xilliga aan ka shaqeynayay halkaa iyada ah 1993 ayaa markaa yaan soo aaday, muxuu ahaa, Malindi oo la ii soo diray United Nations oo Marafa Refugee Camp UN ayaan la shaqeynayay, anigoo seconded from the Ministry of Health ah. Marka wasaaradda caafimaadka marka la shaqeynayay, anigoo seconded ah oo wasaaradda ay ii dirtay oo UN-ta ay ii dirtay, yaan secondment oo la shaqeynaya UN-ta iyo wasaaradda.
Hal mar marka trainingaad soo dhamaysay, shaqada saad ku heshay? Ma adiga raadiyey?
Ma aanan raadin. Xilligaa shaqada diyaar bay ahayd, shaqaalaha waa loo baahnaa marka iyada. Weliba hadda training intaan ku jirna lacag baana lagu siinayay, lacag baana lagu siinaya trainingka isaga ahaa. Markaan lacagtii iyada ahayd aanu qaadan jirnay, pocket money baa inoo ahayd. Lacagta iyada ah ayaanu ku isticmaali jirnay howlaha naga kale iyo safaradanada iyo howlahan.
Marka
Marka feesna maanan bixin jirin. Waagaa fee ma jirin. Xilligaa xilli aad u fiicnaa buu ahaa. Wax ki kale universities ama colleges Oo fees la bixinaya ma jirin. Secondaryadana lacagtooda aad bay u yarayd feeska la bixinayay. Marka xilli aad u wanaagsan ayuu ahaa wadankan oo adiga oo ama university ama college ku jirta lacag lagugu siinay yaanu soo marnay innaga. Weliba 1000 shilling markii lagu siiyo bisha lacag aad u fara badan bay ahayd 90skii. Markaa kadib oon saa u qalin jibin aan u dhameeyey, yaanu hawsha Laamul ii diray, oon haddana hawshan u imaaday. And then another training baan usoo noqday, haddana further training baan soo sameeyey. Markii dambena Mombasa laigu post garay, Mombasa ka shaqaynayay. Marka Mombasaan joogay ilaa 2 sano iyo waxoogaa, 3 sanaan joogay. Scholarship ii soo baxay dibadda. Sidii baan marka aan dibadda u baxay, Australian tegay. Waxaan sameeyey Masters of International Health, sorry, Master of Health Science kolka hore, clinical trials and clinical data management la dhaha. Marka taasaa u dhameeyey, yaa waxaan helay scholarship ah haddana Master of International Public Health. Taa waxaa igu dhaliyey maadaama clinical trialskan waa daawooyinka la try gareeyo, pharmaceuticals iyo waxa ay wadankan ku yar tahay, haddaan soo noqdo inaan shaqa beelo un baan ka cabsaday. Marka international health ayaan sameeyey. Marka masters kale oo international health markaan sameeyey, anigoo dhexda ku jiro ayaa waxaa fursad aan u helay scholarshipya doctorate ah. Meeshii baa marka doctorate ka sameeyey. Doctoratekeygii baan meesha ku dhameeyey, University of Sydney way saddexda degreeba. Markaan intaa ku dhameeyey, yaa waxaanu sameeyey markaa iyada ahayd, waxaan helay postdoctoral award oo saddex boqol iyo dhowr iyo lixdan kun oo dollar lacaga gaarayso ayaan aniga u win gareeyey, oo prime ministerial award ahayd. Lacagihii ayaga ahaa ayaa markaa iyada ahayd aan research ku sameeyey. Researchkii aan ku waday halkaa iyada ah yaan helay in la ii qaato competition intaan galnay a lecturer at the university anigoo intaa wado. Maya, waa lecturer university waxaa la ii qaatay anigoo masterskii labaad samaynayo. Markaan saa u dhammaynayay yaan doctoratekina aan helay, yay horey marka laigu approve gareeyay marka inaan ahaado a lecturer at the university. Markii senior lecturer noqday, markii kadib horaan usii waday, University of New South Wales aan aaday markaan postdoctoral ka dhameeyey, oo Sydney ku taala iyadana. University of Malik Sacuud bin Cabdulcaziz University ayaan associate professor ka noqday oon ka shaqeeyay iyadana. Meeshaas ayaan joogay 3 sano, oo Riyaad ku taalo Sacuudiga. 3 sanaan iyadana joogay. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa waxaan la shaqaynayay WHO oon u sameynayay howlo kale oo programming u sameynayay, trainings aan u sameynayay, University of New South u sameynayay. Marka careergaygii scientific-ka ahaa waxaa aad iigu sii macaaneeyey anigoo xaggan teaching jeclaa iyo anigoo scientific jeclaa, anigoo research jeclaa, ayaan intii Ilaahay iigu barakeeyey inaan helo. Marka hamiga qofka ku dhasho isagoo yar, hadduu Ilaahay uu u fududeeyo, way noqon kartaa inuu meel sare ku gaaro. Marka waxaan ku boorinayaa nin walbo oo jecel hamiga maanta ay hayaan ayagoo iskool ku jiraan, ama dhallinyaro ha noqdaano ama ciyaal ha noqdaano, in aanay ka hami dhicin oonay u arkin in wax ka soo hor iman karo ee ka hor istaagi karo uusan jirin.
Sax. Marka hal mar waxaan rabaa inaan dib aan u laabanaa waxbarashada markaad ku jirtay ilaa iyo jaamacadba, waalidiintaada, hooyo, aaba, waxyaabo kale ay jeclaayeen oo ay kugula talinayeen inaad samayso ma jireen?
Horta aabba nin culimu ahaa, dadka diinta fidiyuun ahaa. Wuxuu ahaa dadka kitaabaha aada u raacday, culimadii hore oo Soomaalida ayuu ahaa. Nin aqoon-yahan buu ahaa. Waxaa lagu tirinaya odayaasha aqoon-yahanka xagga diiniga inuu ka mid ahaa. Ganacsadana wuu ahaa. Mar walba hamigeennu wuu nala jeclaa, aniga, ragga kale oo ila dhashay iyo gabdhaha ila dhasheenba. Qof walba wuxuu jeclaa ayuu horta wadada uga leexan jiray. Hooye waxayna oran jirtay: "Wax allaala waxaad jeceshiinba Ilahay idinla garab galo, intaan ka ahayn Muslim dhibkii iyo macsiyo Ilaah. Marka intaa Ilahay idin sahlo." Marka intaa ayna oran jirtay yaa Ilahay noo sahlay marka howlaha ayaga. Laakiin waalidkanaga weliganaga nagama hor iman, namana oran laazim waa inaad sina aad gashaan, laakiin wayna la talin jireen: "Wax idin anfacayo mar walba doonta." Marka haddee caafimaad iyo dhakhtarnimo iyo howlahan waa wax bulshada anfacayo, adiga shakhsi ahaanna ku anfacayo. Marka aan taa galno noogama leexanayaan. Markaan macalinimo aan galay, wuxuu yidhi: "Sidan miyaad jeclaatay, aabba?" Waxaan ku idhi: "Tan unbaa hadda inoo taallaa shaqa." Marka wuxuu yidhi: "Waaya, Ilaahay kula garab galo." Laakiin aniga waxaan ku yidhi: "Aabba, kuma joogsanaya, caafimaad baan rabaa. Tan temporary baa ii ahaanaysaa, sidaa baan doonaya." Garab baa liigu noqday, feeskana laga bixiyey, waana la garab qabtay. Iskoolaadkii markaan ku jirnay secondaryada, jaamacadaha iyo collegeka, waxaa lacag baana la siin jiray, laakiin lacagta lagu galay, lagu bilaabay uniformka iyo howlaha hore adaa baxsanaysa.
Sanadaha ka dambeeyana marka dowladda leh saasaana lagu qaabili jiray.
Waa gartay. Marka haddaan dib ugu laabano Riyaad, 3 sano maa tiri ayaad joogtay, kadib maxaa xigay?
Markii aan waan ka noqday, Australian ku laabtay, jaamacaddii baa ii yeertay dib inaan sii wado. Adjunct associate professor ayaan ka noqday meeshii iyada ahayd aan sameynayay. Anigoo weliba xaggan soo jira ayaan taa u sameynayay. Marka research baan sameynayay. Researchkii noogu dambeeyay ani iyo team 2,590,000 miya wax saas adi 2,600,000 ku dhowaad oo dollar oo research ah, oo research muhiim ah oo ku takhasusan researchada vaccinationska iyo immunizationska ayay ahayd. Immigration and infectious disease ayaa la oran jiray and immunity. Waxyaabahaasaan investigations ku samayn jirnay oo waa research laga jeclaa waddanka dhexdiisa. Xilliga dambena waxaan u establish gareeyey laba masters: Master of Infectious Disease Intelligence la yidhaahdo iyo Masters of Infectious Disease Epidemiology la dhaha. Actually saddex bay ahayn, iyo Master of International Public Health. Saddexdii baan u establish gareeyey. Anigoo hawshii gabagaba ku ah ayay noqotay in la iigu yeero halkan. Odayaasha intay fariisteen yirahdeen ninkan aan anfacaya. Laakiin taa waxaa ii dheer, humanitarian baan ahaa taniyo da'da anigoo ah 8 jir. Waagii aan joognay dhulalka, weliba Wajeer Bor waagaan joognay, yaa waxaa ka dhacaysay abaara badan. Red Cross baa iman jirtay. Dadka sida wax loo qoro ma aqoon jirin, dadkii baahan iyo waxaa tuulooyinka sida looga doono. Marka anigu waxaan samayn jiray, aniga dhalinyaro kale, ciyaal kale, waan firfircoonayne. Marka dadka magacyahoodan soo qori jirnay, humanitarian work sidaasa ku caawin jirnay. Hebel baa baahan, gurigiisa waka, qofkaa naafo weeye, qofka wuu indhala yahay. Shaqadii sidii anigoo u wadnay yaa igu dhalatay hami ah in aan shaqadaydan iyo professionkaygan kelime humanitarian workna aan sameeyo. Humanitarian worka aan sameeyo marka waxaa ka mid ah NGOs inaan ka bilaabo Australia dhexdeeda, markaa kadib u fidiso Sudan, Jabuuti, Eritrea, Soomaaliya, Ethiopia, Kenya, Uganda iyo wadanka kale tuu ahaa adi ilaa sideed wadan bay ahayd. Yaanu intaan isku ururinay Rwanda, yaan intaan isku ururinay tiimka dad ka yimid oo kasoo guuray oo Australia usoo guuray, migrants la yidhaahdo, iyo arday iyo dadka ayaga ah, yaan intaan is urursanay ayaanu bilownay NGO ka isaga oo humanitarian organization. Anigoo shaqadayda kalena wato yaan volunteer ahaa. Marka waxaa lii elect gareeyay the president of Horn of Africa Relief and Development Agency la oran jiray, HARDA. HARDA iyada ah waxaanu samayn jirnay dadkii imaado oo lasoo dejiyo wadanka, ama qaxooti ha ahaadaano ama arday ha ahaadaano oo sidaan anaga ku tagnay oo kale, ama dadka cusub wadankii ha ahaadaano ee u baahdo oo wadamadaa ka kala yimid, sideeddaa wadan ka kala yimid, si aan ugu samayno soo dhoweyn iyo dejin iyo habayn iyo waxay u baahdaan. Dadba qaar baa wadada sida loo gooyay hataa aqoonin markay wadanka tageen. Dad baa supermarket si looga adeegta aqoon, bangiyada sida wax looga sameeyo, luuqad dad baan aqoon, turjubaan bay u baahdeen. Ardayda marka jaamacadaha dhigtaan ayaanu isku ururinay inaan sidaa aan samayno. Marka I was elected, waxaa lii elect gareeyey the president of HARDA, Horn of Africa Relief Development Agency. Arrintii meeshii baan kasii qaadnay, humanitarian worka marka dhulkii usoo dirnay. Marka ilaa iyo wadamadii aan kuu sheegay oo dhan shaqaan ka qabanay. Tii marka iigu sii dheereyd waxay ahayd dalka iyaga Kenya, North Eastern, weliba khaasatan Wajeer ayaan shaqooyin badan ka qabanay. Shaqooyinkii aan ka qabtay, hay-ad kale aan bilaabay. Shaqooyinkaan ka qabtay, anigoo weli shaqadaydii kala wato oo professionkaygii wato, yaan humanitarian aid iyo work pure voluntary aan ka ahaa. Marka 14,000 oo qof ayaa hadda la joogo ayaan qaarna indho u fiiqnay, qaarna daweynay. 150 gabdhood oo isku furmeen ayaa waa dhaweyta aan ka daweynay Baydhabo, oonu u tagnay oo caawinaadii waxaan ugu samaynay gabdhaha isku furmaan ayagoo da'yar lagu guursado isku furmo, fistula ayaa la yidhaahda. Kismaayo iyo Dhobley iyo dhulkaasna waan tagnay, ayagana waan ka shaqaynay. Marka sidaasaan howlaha humanitarianka waaga aan u samaynay oona u wadnaa weli.
Waa gartay. Marka waxaa tiri odayaashii ayaa fariistay, iyaga ayaa ku yeeray. Hamiga siyaasadda ma odayaasha kugu abuuray ama intaa shaqooyinkaasi aad qabanaysay ayuu kugu dhashay?
Horta intaan shaqooyinka qabanayay wax badan baa igu dhashay oo ka mid ahaa dadka yagii sideen uga bedelaa dhibka iyo culayska iyo qaabka haysto, sideen uga bedelaa. Sidaan uga bedeli lahaana hal unbay ahaan lahayd. Hashay ahaan lahaydna wax kale ma aha.
In aan dhex imaado oon dhex joogo oon dhex socdo oon hawl oga qabto. Aniga oo tii iyada ahayd ka yaraha fakarsan ayaa waxaa la yidhi intanoo shaqaad noo qabatay. Center for Girls Excellence ayaan dhiso, gabdha ah agooma ah oo ku taalo Sabuli Sub County, Dhagaxley meel ay yidhaahdaan ama Daarfuul ayaan ka dhisay, oo gabdho badan joogaan oo madaaris leh oo iskoolaadkii la geeyo ayaan u sameeyey. Maternity center ayaan u sameeyey meel kale, tuulooyin kale aan uga dhisay. Clinicyaan u hagaajiyey, qalab iyo alaab baan u keenay oo dibadaha uga keenay. Dadkii marka waxay arkeen ninkan isaga oo xil noo haynin ayuu xil iska kaan saaray, marka inaan xildhibaan ka dhiganno oon xilkanaga aan ku dhibno ayaa nala noqota, ay yidhaahdeen. Marka sidaa darteed bulshadii markay fadhiisatay oo go'aamadaa gaareen, anigana aan idhaahday "I must make a change" ama inaan isbeddel keeno dhulkii, ayaa ila noqotay in aan tallaabada marka aan guddoomo ay odayaashii iyo bulshadii ay qaateen. Hamigii isaga ahaa anigana laftayda anigoo igu jiray oo ahayd isbeddel doon inaan noqdo, sidaa bay ahayd.
Waa gartay, xildhibaana lagu soo doortay. Haatan deegaanka ka war marka barnaamijyada aad ka fulisay.
Runtii barnaamijyada aan ka fuliyey muhiim, fursad baad ii sheegtay. Waxaan ilaa hadda targetkayga wuxuu ahaa 23 ceel in aan tuulooyin u suro biyo la-aanta ka jirto aan ka bilaabo. Waxaan hadda ilaa hadda aan samaynay 15 ceel ayaan samaynay, oo weliba qaar aan qalabeen hayno hadda. Waxaa iigu soo pipeline iigu soo jira 23-kii waxaa ka hartay sideed ceele, laakiin hadda waxaa sii korodhay inaan heli doono ilaa iyo 13 ceel oo kale ku dhowaad inaan heli doono. Marka xagga biyaha taa wey, 11 warood ayaan ka samaynay meeshii iyada ahayd ayaanu gaarsiinay oo biyo reeb ah oo dadka biyo reeb u ah. Xagga biyaha markaan ka hadlo xiriirkayga aniga iyo countiga aan kala xiriiraya biyo reebka taa ay ku tahay. Waxaa ii xigtaa afar ward, toddoba ward baan leeyahay constituencygayga. Afar biyahooda waa cusba, waa Lagboqol, waa Buurdheer, waa Ibraahim Urey, waa Diif. Afartaa ward waa cusba biyahoodii. Waxaanu samayn haynaa marka in aanu ka shaqeeyo dowladda aan kala kaashan haya biyo reeb inaan sameeyo. Waxaa kaloon raacin haya hadda Diif piping dheer baan u samayn hayaa, ilaa 40-meeyo milyan ah ayaanu gelin haynaa hadda. Waxaa kaloon gelin haynaa isbitaaladii iyo iskuulladii oo Diif ayagaan ah waa dhulka ugu cusba xumaaye, waana magaalada weyneed oo sub districtka noqotay. Biyo kalaan gelin haynaa isbitaaladoodii. Waxaa taa ii raacsan education. Waxaan wax ku darsannay, qaarna kordhinay, qaarna cusub, 171 iskuulaad, classes ayaan dhisnay. Aan idhaahdo 171 classes ayaanu dhisnay, classeska oo lagu kordhinayo ardaydii. Desks caruur dhul fadhiyey ayaanu ka qaadnay, bugaag baanu u iibinay, iskoolaadkii isbeddel baanu gelinay. Markaan soo galnay sanadkii ku xigay 2018, Wajeer South ayaa ugu fiicnayd iskoolaadka, ka mid ahaa kuwa ugu fiicnaa iskoolaadkoodii. Tuulo yar oo iskoolkeedii aan korsii ahayn, Abakore oo kale, waa la waaya wax C- ka hooseeya ardaydoodii. Marka wax D helay xataa ma jirin, inkasta oonay A A iyo waxa ay wada helin, laakiin daruufaha jiro oo xagga iskoolaadka, macallimiintii oo ka carartay iskoolaadkii, macallimiin la waayey, arrimaha shiftada iyo waxaa soo galay waad ogtihiin, iyo dhibaatooyinka ka dhacay handadkii iyo weerarka lagu qaaday macallimiinta iyo education, arrimaha oo culays nagu keenay maahane intaasay ka tahay. Ilaa hadda 4-tii sano aanu gaarnay waxaanu bixinay 120 milyan oo shilin ayaan fees ku bixiyey, oo tii hadda u dambeysay aan soo diray oo 23 milyana ayaanu gudbinay. Waxaasoo lacaga ah ayaanu u dhiibnay ardaydii iyo waalidkii u baahnaa in feesaska laga bixiyo. Dadka aad bay u fara badan yihiin, lacagtii inay wada gaarin, lacagtii inay qiimo badan noqonin baa laga yaabaa, laakiin nin walba inuu qayb ka helo oo nin walba qaybtaa wax ka qaato ayaanu ku gaarnay. Waxaanu aadnay xagga caafimaadka. Hadda aan kuu sheegayo level 4 hospital ayaa Diif usoo socotaa. Level 4 hospitalka Habasweyne nationally waxaan ka keenay committeega healthkan ku jira. Waxyaabaha aan ka keenay waxaa ka mid ah x-ray in la keenayo hadda, oxygen plant in la keeni doono oo ay soo socdaan hadda la approve gareeyay oo France laga soo wado, processka ay ku jiraan. Waxaa kale oon u diyaarin haynaa ward extras inaan ku darayno, laakiin taa guddi waxaa ka sii sarreysaa 2,200,000 oo 2 milyan iyo 200 oo milyan, 2 bilyan iyo 200 oo milyan oo shilling, waa 2.2 million billion shillings, 2.2 billion ayaanu ka keenay World Bank, oo weliba khaas Wajeer South keliya u ah, oo aanan ku jirin gobollada kale oo Wajeer. Marka Wajeer South waxay heshay 2.2 billion shillings oo World Bank ah through effort aan galay oo aan ku dadaalay in ay waxyaabo badan, educationkay wax gelinaysaa, healthkay wax gaarsiinaysaa, oo 5 sano socon doonto. Waxaanu bilawnay sanadka hadda aan soo dhaafnay, 2020gii ayaan bilawnay projectka. Marka iskoolaadka, caafimaadka, muxuu ahaa, biyaha, waxyaabo badan bay gelinaysaa. Korontooyin baan haddana meelo kale gelinhaynaa oona usoo hagaajinay. Taa waxaa ka mid ah Ibrahim Urey, Lag Boqol, oo weliba ta Lag Boqol habaas weynaan ka jiidayo, Buurdheer, Diif, Dhadhajabula, Dhadhajabula oo iyadana teedii soo gabagaba ah iyagana, muxuu ahaa, Sabuuli iyo Dhagaxley. Toddobadaa meel ayaanu rajaynaynaa in aan iyadana usoo gabagabayno arrimahoodii korontooyinkii iyo wixii aan wadnay. A class ayaan ka dhigay Kenha Road, jidka ka baxayo Diif ilaa Wajeer tegayo, Mooyaale si aadayo, Ethiopia aadayo. A class aan ugu andacooday. Hadda wixii ka dambeeyana dhaqaalo badan baa la gelin rabaa oo dowladda markii classka loo hagaajiyo kadib ay dowladda baasmaraysa. Sanadkan soo dhaafnaan samaynay, sanadkan budgetka wixii ka dambeeya ayaa lacaga loo gelin. Hadda lacag yar baa la geliyey, lacaga kale loo gelin doona jidka isaga ah. Aakhiranna wuxuu noqon doonaa laami. Laamigana Wajeer uu ka bilowda, waad aragtay, countigana way gelisay, KRB na way geliyeen, qola la yidhaahdo Kenya Roads Board oo national government ah oo county aanan ahayn, ayaga laftooda lacag bay ii gelinayaan. Marka howlaha ayaanu galnay oonu ka shaqayn haynaa. Marka arrimaha booliistii waxaan u dhisnay gurya iyo xafiisyaan u dhisnay, securityga arrimahoodii inaan ka shaqayno ayay saas noqotay. Marka howlaha weeye howlaha aanu waxaan u malaynayaa muhiimka ah oo faa'iidooyinka badan bulshada u keenay inaanu galnay.
Marka mheshimiwa, adiga haddii hadda muraayad isu qaadato, aad is eegto intaadan xildhibaankaadan noqonin, aad shaqaysanaysay, dhinacna bulshada aad ka caawinaysay, iyo hadda xildhibaanka markaad noqotay, Wajeer South markaad eegto, adi haddaa isu isbarbar dhigtid, keeba wax badan qabatay?
Walahi runtii haddaan kuu sheego, Wajeer South horta waa meel baaxad weyn, waxay barow bar ka tahay Wajeer County. Macnaha Wajeer County waxay leedahay lix constituency, shan iyo hal baa isu dhigmay xisaabta intay tahay dhulka baaxadiisii. Censuska u dambeeyey markii la qaaday, Wajeer waxay noqotay 780,000 oo bulshadii, populationkii 780,000 oo qof ayaa ku nool baa la yidhi countiga Wajeer. Wajeer South 300 bay ka noqotay. Taa haddana waxay noqotay barow bar, 300,000 iyo wax la socdo ayay noqotay populationka Wajeer South. Marka haddii la dhahaa bulshada xisaabteedii ama tirakoobkii, hadday noqoto dhulka baaxadiisii, dhaqaalaha la gaarsiin karo dadka ayaga ah, shan constituency dhaqaalaha ay helaan ayaa Wajeer South keligeed yay helaysaa. Macnaha Wajeer South keligeed yaa qaadanaysa hal qayb oo ka mid a intaas oo constituencies qaadanayaan. Marka waad garan kartaa, marka dhaqaalihii badnaana dhanka kaluu jiraa oo constituencyyaasha kalaa jiraan, waayo way ballaarteen, way fideen. Kaannagana waa hal, populationkii waka, dhulka baaxadiisna waa intaa. Marka bad aleel ku dhacday, aleel bad ku dhacday, aleel, aleesha bahasha la yidhaahdo waa taqaanaa, bahashan aleesha oo lagu tasho, kuushana bilcaanta ka samaystaan, badda ka soo baxdo oo ma garata, la yidhaahdo aleesha. Aleel bad hadday ku dhacdo, aleel waa shay aad u yar, baddaa weyn hadday ku dhacdo wax ma ka gaaraysaa dhaqaalaha yimaada. Marka sidaasay ku tahay. Hase yeeshee inta aan kuu soo tiriyey markaan dib u eego inaan ka qabtay, waxaan u malaynayaa inaan tillaabo dheerahay intii hore, inaan tillaabo dheerahay oon filaya haddana xilligii isagoo korona la maray oo 2 sano korona lagu jiro oo dadkii uu aad u kala rafaajin yahay, waddankii dhaqaale aanan jirin oo dhaqaalihii laga gooyey, taa iyada ahna isu socodkii xataa adkaatay. Hadda aan hadlayna Nairobi way ka xiran tahay meelaha kale. Marka iyadoo intaa haddaan u eego, waxaan u malaynayaa inaan tillaabo dheerahay.
Hagaag.
Hawlihii hore.
Iyadoo sidaas ay tahay, koonfurta Wajeer weli meelo waxaa jira 50 ilaa iyo 40 kilomitr loo soconaya in biyo la hela ama adeeg caafimaad la hela.
Taa ka waraniyada.
Dhulka baaxadiisa waasaan kuu sheegay, deegaanka aad buu u baaxad weyn yahay. Dadka bulshada iyo deegaankana way kala dheer yihiin. Marka sidaa darteed oo in la taabto ah yaa waxay tahay oona u adeegi hayno hawshoodii, laakiin baarlamaanka inaan shuruucda waddanka aan dhinac ka jeedino, aanu ka jeedino komitiyada, aanu fadhiisanno, waxyaabo badan inaan hawshaa ka qabanno, in naloo baahan yahay keliya inaan dhulkiina dhex taagnayn aanu qabanaynin hawl kale. Arrimaha security-ga markay imaadaan, inaan howlaha ayaga aan qabanno oy bulshada fahmaan shaqadeenni iyo dareenkeenni iyo hawsheenni inay keliya ku salaysneen subax walba shilling yaad u dirtay, yaad kunturaad aad la raadisay ama aad siisay, yaad kii kale u samaysay, inaan shaqadeenna keliya ahayn, bulshada inaan indhaha kala furaan. Waxyaaba badan baa ka mid ah inaan la jaan qaadno ummadda kale ama waddanka gudihiisa xildhibaanada kale laga soo doortay, inaan la jaan qaadno oonu waqti iyo aan gelin karno arrimaha shuruucda waddanka aanu ka shaqayn karno. Legislationska la yidhaahdaa, motionada la yidhaahdaa, committeeska la dhahaa, howlo badan baa jiraan aanu qabanno, baarlamaanka gudihiisa ka qabanno. Marka bulshada uma aragto keliya hawsha aan qabanayno in howlqabad ayaga ay u tahay, way u noqoniyo sharci haddii la bedelayo waddanka meel walba ka saameynaya, haddii la doonayo in dhaqaala la qaybsado way saameynay ayaga. Haddaadan waxaaga u joogin, ninkii maqanow sacaaga dibi dhal bay ahayd Soomaalida maamahdeedi, ninkii maqan baa siciisa dibi dhalaa.
Ninkii seexda.
Haddaan mar walba aan ka maqannahay, sidaas baa dhacaysa. Marka bulshada ayadana waa inay ogaataa inaan hawshaasaa kaga jirno.
Hagaag. Dhanka iyo markaad jaamacadda macalin aad baraad ahayd, hay-ado kale oo bini'aadanimana aad sameynaysay, aad baad u dadaalaysay. Marka maxay tahay waxaa kugu dhiirigeliya dadaalka noocaasa inaad samayso?
Wallahi waxaa igu hami badan baan lahaa. Hamigaygana wuxuu ahaa runtii inaan meel sare gaaro. Runtiina meel sare waan ku gaaray. Marka aad doctorate samaysan, PhD ga aad samaysa kadib, haddaad postdoctoral samaynayso, hal sana ay badana noqotaa. 4 years funding waa 360,000kii oo dollar la isiiyey. 4 years fundingkaas ay iigu qabatay, taasoo mushaaraadkii ku jiray, researchkaygii ahaa. Marka haddaad gaarto postdoctoral oo 4 sano ah, wallahi waa arrin sare.
Waa gartay. 1983 haddii lagu celiyo noloshaadi hadda, maxaad ka bedeli lahayd?
1983 haddii liigu bedel liigu celiyo, Wallaahi yaraan baan raadsan lahaa.
Ha.
Da'dayda inay dib u noqoto, u yaraato waan jeclaan lahaa. Runtii hadda ma oran karo wixii aan ka bedelan lahaa, waayo runtii Ilaahay baa iigu mahadnoq, Ilaahay baa yaa mahad ku leh tillaabooyinkii aan qaadayba in ay step walbaba aan mid sare sii gaarayay. Marka sidaa darteed anigu kalgacaylon baan dib u eegayaa 1990skii. Haddaan dib u eego 1990 meeyadii, waxaan u arkayaa wanaag Ilaahay ii fidiyey inay ahayd tillaabo kasta aan qaadaba in aan heer kale kusii gaarayay.
Koorsooyinkii ama waxyaaba soo baratay wax ma ka bedeli lahayd ama waa ku qanacsantahay ilaa hadda?
Koorsooyinkii wax ma ka bedeli lahaa? Runtii maya. Caafimaad baan jeclaa. Macallin inaan noqdana horaan waa kii aan jeclaa oo macallinimada aan ku bilaabay. Labadiina waan isku helay, inaan jaamacad dhigo, inaan caafimaadkiina barto oo nin caafimaadka ku takhasusay ilaa heer research. Caafimaadka kale ah qofaad daweysa keli maaha daweyn. Dad aan daweeyey aniga waxaaba iigu dambeysay baa 1997kii, 1997kii yaa practicekaba aan dhinac u dhigayba. Kadib dadka sida loo daweeyo, waxa lagu daweeyo, baaritaankeedii baan galay, cilmi baaris baan galay. Marka heer kale oo kasii sarreeya ayaan galay. Sidii sidaan u galay, markaan intaa dhammeeyey, iyadana aan meel ka gaaray, waxaan idhi hadda aqoonkii waad kororsatay intii kugu dambeysay, waa inaad dadka aqoon kororsa aad u gashaa. Sidaasna jaamacad haddana aan ku galay. Marka researchkaygii iyo teachingkii ayaa isqaabtay. Arday badan baan u sameeyey. Directors halkan joogaan oon aniga wax soo barayay oon macallin u ahaa, halkan jooga, professor u ahaa jaamacadihii. Marka halkan ay ka shaqeeyaan, wasaaradaha caafimaadka ay badidood joogaan. Marka sidaa darteed sidaan waxaan jeclaa waan helay macnaha.
Maxaa halkudhig ku ah nolosha?
Halku dhig ah?
Ha.
Macnaha?
Ama si kale haddaan u dhigo, wax nolosha hadda philosophy aad ku shaqeyso ma aad leedahay, ma jirtaa?
Ha, philosophiga aan ku shaqeeyo: dadaal, ha dulmin, ha diidin dan lagu dirsaday oo bulshada ku dirsatay, Alla ka cabsi ku wad. Intaasaa aniga halqabsiya ah. Alla ka cabsi anigoo wado oo dadaalayo Oo dulmi diidayo oo inaan adeega noqdo. Intaa weeye aniga philosophy-gayga. Intina waan waday tan iyo yaraantaydii. Marka ta kale, qalbigan u furay humanitarian. Hadda a lot of projects ayaan wadnaa oo hawshaydii humanitarianka aan bilaabay, tii Australia aan ka bilaabayna way socotaa, tii aan Kenya keenayna way socotaa oo way shaqaynaysaa oo bulshadii bay u adeegaysaa oo humanitarian waagi ahayd. Marka waxay ku tusinaysaa taas iyada ah Ilaahay inaan bulshadii uu ii soo diray oo ahayd inaan wax u qabto, u adeego. Haddaan ka fariisto, dee Ilaahay baan ka fariistay hawsha uu ii diray. Marka sidaa darteed waa farxad weyn inaan gaaro guushii iyada ahayd laygu talagalay hawshaas.
Mheshimiwa, maxaad jeceshahay in lagugu ammaanaa?
Nin Ilaah ka cabsado.
Maasha Allah.
Taa iyadaan jeclahay.
Waqti free aad leedahay ma jirtaa? Ma jiraa? Hadduu jirana, maxaad ku qabsataa?
Waqtiyadeeda aad bay u yaryihiin freega aan ahay. Xilliga ay yar tahay, xilliga aan helo saaxiibaday iyo familiga ayaan geliyaa, weliba khaasatan familiga aan geliyaa inaan waxyaabo badan tuso, howlo badan aan usoo muujiyo, howlahaasaan geliyaa. Cibaadadeydana waan wataa, dhinacaan ka wataa, at least shantayda waqti ma waayo. Midda kale oon raaciyo waxa weye humanitarian waagii baan ugu shaqeeyaa. Telefoonadaasaan diraa, dadaal baan galaa, qoraal baan sameeyaa, qoraana waanahay, bugaag baan qoray, research badan baan qoray, ilaa 40-meeye research baan qoray. Marka researchkaygii baa weli laga faa'iidaystaa oo la sameeyaa, bugaagtaydii iyo qoraalladaydii baa laga faa'iidaystaa. Marka farxad baa igu dhalisaa. Xilliga siyaasadda aan galay unbay waqti ii siin weyday inaan qoraalladii aan sii wado, laakiin hadda telefishinada waan ka hadlaa, bulshada waan u muujiyaa wixii caafimaad ku saabsan, wixii howlgal ah. Marka hawshaasaan waqtiyadaasaan geliyaa.
Bugaagta qortay maxay yihiin, maxayna ka hadlaan?
Science weeye, caafimaadka weeye, howlaha caafimaadka. Midkii ugu weynaa oo ugu fiicnaa American Congress ama baarlamaanka America ayaa baasmaareeyay oo la yidhaahdo Transforming Public Health in Developing Nations. Waxaa weeye isbedelada lagu samayn karo howlaha caafimaadka ee wadamada soo koraya ama soo kobcayo. Marka wadamo badan baa qaatay bugaagta ayaga ah, aad baa loo fiiriyay. Marka Premier Award ayaa la yidhi, award baan ku helnay, Premier Award. Marka buga isaga ah, weliba khaasadan ka isaga ah, waa reference book, ma aha bugaagtan caadiga oo la iska gadanayo oo la iska samaynayo. Waa 482 miya, 480 page weeye ama bog ayuu ka kooban yahay. Ka isaga ayaa aad u caanbaxay. Wuxuu ugu caanbaxayna waxaa weeye isbedel badan ayuu u soo jeediyey wadamada soo kobcayo. 30 sano ayaan ku jiray hawshan caafimaadka. 30 sano maadaama aan professionalkan ku jiray, dabcan waxay i tusinaysaa in aan uga faa'iideeyo bulshada iyo meel walbo.
Hagaag. Dhankaa iyo markaad eegto nolosha, cashar noocaad ka baratay, halka casharaad is leedahay nolosha waan ka bartay, nolosha ay bartay, muxuu yahay?
Hasha caafimaadka ee nolosha ay bartay waxaa weeye inaan bulsho la dhaqmo, la dadaalo, oon howl la galo. Taasay bartay.
Waa gartay. Dhanka iyo maadaama qoraa aad tahay, research fara badan aad samaysay, bugaagta aad akhrisay, hal buug hadda qofka daawan doona barnaamijkan aad kula talinayso, hadduu akhristana noloshiisa wax ka bedeli kara, waa buuge?
Horta aniga qoraaladaydi scientific bay ahayn badi. Kuwa science-ka ana badi references bay u yaaleen.
Bugaag kale oo aad akhrisay xitaa?
Bugaagyada kale aan akhriyay, waxaa jiray bug la dhahaa Economics and Treasures. Wuxuu kaaga sheekeynayaa qaabkii aad u noqon lahayd. Qoraagii baa maan laqsanahay. Wuxuu kaaga sheekeynayaa, waan soo xusuusan doonaa kulli. Wuxuu kaaga sheekeynayaa, aan buuggaa mar horaan akhriyay, ilaa hadda dib buu iigu soo noqdaa waxyaabihii aan ka baranayay. Economics and Treasures wuxuu sheegayaa in qaabkii ganacsiga loo sameeyo iyo qaabkii ganacsiga isaga ah treasure looga qaato, casharada laga qaadani oo faa'iido leh oo lagu gaarayo. Marka mar walba waan oran lahaa dadkii inay economics of their life and the economics of the rest of the world ay fahmaan. Macnaha muxuu ahaa, hab ganacsiga shakhsiga iyo ta dunidaba inaad fahantid waa muhiim. Ganacsada maanan ahayn horaan, inkastoo gadaal ka noqday, laakiin waxaa muhiim ah, waxaan sameeyey wax la yidhaahdo health economics, yacnaha dhaqaalaha ku baxa howlaha caafimaadka.
Waa inaad fahmi kartaa dhaqaalaha jidadka ku baxa, dhaqaalaha biyaha ku baxa, dhaqaalaha educationka ku baxa, dhaqaala nooc walba ku baxaa jira. Laakiin caafimaadka ku baxa, maadaama aan ku takhasusay, yaan haddana bartay. Marka isaga waan garan karaa, waan isu dheelitiri karaa baahida waddanka iyo caafimaadka iyo dhaqaalaha sida loo kala maareeyo. Marka economics and treasureskas waxyaabaha ayuu ii fidiyey oo ii muujiyey isagana.
Hadda xildhibaan baad tahay, Koonfurta Wajeer baad xildhibaan ka tahay. Go-aankaas inaad qaadato, codsigii odayaashii inaad yeesho aad xildhibaan aad noqotay, hadda dhowr sano laga joogaa, ma ka shalaysay ama weli waa ku faraxsan tahay?
Runtii horta shalayta ma qabi. Weligeyba noloshii aan soo maray shalayta ma lahayn. Sidaan kuu sheegayba, Ilaah baa mahadle, Ilaahay baa wadooyinka ii furayay. Laakiin haddaan mid leeyahay, xanuun baa iga qabtay bulshadayda markay fahmaynin hurdala'aanta aan u seexanno, hurdala'aanta aanu habeenkii galno oon u seexan karin. Hurdala'aanta habeenkii bulshadayda inay ka warhaynin baa laga yaabaa, oonu ka yaabayn in lasoo weeraro, oonu ka yaabayn inay biyo la'yihiin, oonu inay caafimaad la'yihiin, oo inay iskool la'yihiin, oo in aan dhaqaalihii aan usoo raadinayna aan u heli karno, in dhaqaalana lagu adkeeyey ama aan meel ka heli weynay aan la murugoono, la gadgadoonno, in howlo bulsho wax isku haysato, col ama wax la isku haysto, inaanu ka fikirno, la seexan wayno. Arrimaha ayaa arrimaha bulshadana fahansanayn murugada ugu weyn qaar ka mid ah oo aanu ka naxaa bulshadaydii inaanay garan, annagana garashadii aan u lahayn. Laakiin runtii inaan adeego u ahaado waa waxaan dusha usoo laalmistay.
Hagaag, waxaa tiri mararka qaar xitaa hurdalaan ayaa idinku dhacda, dhibaato fara badan baad ka martaan bulshada in loo adeego. Baraha bulshada hadaad ku jirto, Facebooka adigoo lagu dhaleecaynayo, Omar waa sidaan lagu leeyahay, markaad aragto kuwa screenshot lagaga soo qaado lagu soo dira, maxaad dareentaa?
Horta runtii Facebooka aad buu u halaabay. Dhalinyaro badan baa soo kacday hadda aanan taariikh horena haynin, aan noloshana ka warhaynin. Qaarkoodna waqti la'aan, waqti badni heleen, waqti aad u ballaaran bay heleen. Madaxdii ay ku caayaan, ay ku daba ordaan. Kuwana waalid baa dhalay oo runtii u sheegi lahaa ama tarbiyan lahaa ama hagaajin lahaa ama isku toosin lahaa. Baryahan waxaa tarbiyeeya internetka, ilma ciyaalka tarbiyeeya internetka. Wixii lagu arko ayay ilmihii ku dhaqaaqaan. Taa iyada ah waanu la yaabnaa carruurta, laakiin runtii nagama dhigto in aan shaqadeenni kaga joojino hawshii aan wadnay iyo dadaalkii aan wadnay iyo hamigii aan lahayn. Diidnay taa iyada inaan ka joojino. Marka sidaasaa jirtaa.
Ugu dambeyn, 2022-ka hadduu Ilaah yiraahda, maxaa kuu qorshaysan? Sidoo kale qorshahaaga mustaqbal dhow ama mustaqbal fog haddaa wax nooga sheegi kartid.
Runtii horta inta aan ku sheegay 30-ka sano dad umaan usoo shaqaynayay, bulshadaan u shaqaynayay, adduunkaan u shaqaynayay. Waa shaqo aan dusha u lalmistay. Waxaan jeclahay haddana 22-ka inaan dusha u lalmisto oon shaqadii sii wado meeshii aan ka bilaabay, aanu dhammaystiro oon gabagabo uga tago. Xilligaa kadib waxaan doonayaa in aan fursad u helo, hadduu Ilaahay cimrigaa i siiyo, inaan fursad u helo inaan cibaadadayda aado markaa kadib, oon idhaahdo: bulsho yahay, 10-kaas sanaan idin shaqeeyay, idinkana si gooniya khaas ah oo aanan ku jirin 30-kii sano hore aan soo shaqeeyo khaas ahaa u ahaa dunida kale, laakiin 10-ka sano idinka khaaska ida intaas idin shaqeeyey, waa idinka Ilaahay idin barakeeya inaan idhaahdo.
Ma weli Koonfurta Wajeer ama governor ama senator?
Waa la ogaan doonaa mid ay noqon doonto.
Waa gartay. Inkastoo ugu dambeyn aan yiri su-aal kale hadda igu soo dhacday, insha Allah tana rajaynayna ugu dambeyn doontaa. Siyaasadda siyaasadeyni Soomaalida gobolka Waqooyi Bari kasoo jeeda haddaan nahay, siyaasadeyna markaad eegto, siyaasaddan kale aad isu barbar dhigto, shacabka dadkeena markaad eegto iyo dadkan kale oo xildhibaanada kale oo baarlamaanka aad wada joogtaan dadkay u adeegayaan markaad isu barbar dhigto, waxyaabahaad is leedahay alleh lehe haddaan dadkeena ay samayn lahayeen ama alleh lehe hadday siyaasiyiinta ay samayn lahayeen waan gaari laheen ama waan noqon lahayn, maxay tahay?
Horta waxaan kuu sheegayaa bulsho MPska kalena waan aragnay, dadkoodana waan aragnay, bulshadoodii waxaa leeyihiin alleeleha haddii MPskan ka imaadaan NFD ay noo ahaan lahayn MPs meel hoolan gaari lahayn. Culaysyo badan baa waddanka ka jira xagga dhaqaalaha, dhaqaala qaybiska dadkii wadamada intaa sii ordayay oo qaadanayay inay naga dhaqaala badsadeen. Mar walbana waxay ku andacoodaan ama ay yidhaahdaan, ay tusaan inay populationka ama xisaabta dadka ay ku qaadanayaan dhaqaalihii. Annaga taas waxaanu leenahay NFD xildhibaanada ka imaada ama North Eastern xildhibaanada ka imaadaan Dadaalkooda aad buu u badan yahay haddii loo eego hataa kuwa kale, laakiin buuqa iyo hadalka iyo xabadgaraaca iyo bulshada la kicinayo lagu arkayo telefishinada iyo hawshaas dadki inay u arkaan ma aha. Taasaa waxqabada. Haddaan kaga sheekeeyo inta ceelan qoday ama countigan uu iska lahaa ama iskoolaadkii aan sameeyey ama hawshan kale aan qabtay ama fiisyadan gooni aan u bixiyey, inta inaanay ku bixin in yaa laga yaaba dadkooda, laakiin annaga intaan ku bixina ay taa oga badan tahay. Marka laakiin hasaluugin sadkuu Ilaah ku siiyey ayaa mar walba la dhahaa. Taa waa maamaah muhiima. Hasaluugin sadkuu Ilaah ku siiyey, wuxuu Ilaahay kuu qoray oo adiga ku siiyey hasaluugin, hadhihin alele kaasaa iga sii badnaa. Marka sadkuu Ilaah idin siiyey weeye madaxdii NFD hadda idin joogto. Hasaluugina, garab qabta, garab istaaga, la dadaala, la taliya, u duceeya.
Maasha Allah. Talo ama dardaaran haddaad wax aad ku dari lahayd, hadday noqoto dhalinyarada waxbarashada ku jira, kuwa jaamacadaha, siyaasiyiinta, shacabka intaba?
Ardayda jaamacadaha dhigta waxaan leeyahay, the sky is the limit, you can reach for greater heights. Yacnaha cirka samadaa sare wax idinka xayiraya ama idinka xanibaya ma laha. Waxbarta. Levelkan ka soo bilaabay education the lowest uu ahaa, levelkan gaarayna the highest level. Intaa dadaal iyo wax gaarsiin iyo wax ku darsi ayaa ahayd. Sidaa darteed dadaal gaari doontide way dardaarankeyga.
Mahadsaned mheshimiwa, aadaan kaaga mahadnaqaynaa. Taariikhaaga mar horaan sheegay laguma soo koobi karaa saacaddii wax saas, laakiinse Waqtiyo kale waan rajaynaya hadduu Ilaah irada barnaamij noocan oo kale ah ama barnaamij ku saabsan koonfurta Wajeer.
Mahadsanid. Hadduu Alla idmo.
Su-aalo fara badan baa jiray Wajeerka, xitaa koonfurta Wajeer in la kala qeybay aad rabtay. Arrimahaasi kuma weydiin, waqtiga inoo saamayn. Naziliin hadaawi ma aqaan waxaan oogu sheegay waqti ii sheeg hadda waxay leedahay waqtigu uu kaa dhamaaday, laakiin waqti kale inaan rajaynaya inaan soo heli doono.
Insha Allah. Aad baad mahadsantihiin.
Waan kaaga mahadnaqaynaa.
Thank you very much.
Mahadsanid.